Xildhibaan Abubakar Cabdiraxmaan Good iyo Xildhibaan Cabdilqaadir Jibriil Tukaale, kana mida mudanayaasha gobolka Awdal ee golaha wakiilada, oo maanta shir jaraa'id ku qabtay xarunta aqalka baarlamanka, ayaa bulshaweynta gobolka Awdal iyo Selel ugu baaqay inaanay wax doorasho ah ku gelin saamiga 13-ka ah. Xildhibaanadu sidoo kale waxa ay dureen heshiiskii dhowaan ay saddexda xisbi ka gaadheen murankii doorashada. Iyagoo arrimaha iyo arrimo kale ka hadlayana waxay yidhaahdeen.
Oo halkii yani commissionka oo qodobada ugu fududaa ahaa oo qudhaato dhawaanu caqabadiisuna bilaabantay, ina taa qudhaata laga soo qaado wixii la isku hayay masarkii ummadaas dhan in la ignore gareeyo, waa taasi horta nasiib daraan u arkaa. Laakiin dadka reer Awdal waxaan leeyahay, horta taladu idinkay idinka go'daa oo dadka reer Awdal iyo Salal bay ka go'daa, go'aankana iyagaa leh. Wax loo yeedhiyo oo kolba dusha laga keenana qaadan maayo. 15 sannadood bay usoo samrayeen oo kolba xaaladay kasoo gudubtaba ay soo marayeen. Gobolka Awdal ku gali maayo 13 xubnood. Qodobkan la leeyahay 60-kii, 60-kii yaa ku heshiiyey horta? Ayaa ku heshiiyey? Yaa ku dhiftay? Yaa gooyey 60-kii? Haddii la doonayo bal tan khaldane cidba ku heshiinba, Hargeysa maxaa ku fadhidaa 60-kii? Dee haddii lagu xisaabtamay 17 bay ku fadhidaa. Xaggee saddexdu ka yimaadeen? Aaway Buuhoodle? Yacni meesha Buuhoodle maxay yeelanaysa? Caynabna maxay yeelanaysa? Marka la doonayo khaladka marka lagu fuliyo Awdal baa 60-kii lagu heshiiyey. War annaga 60-na ma khuseeyo. Hadda ina miiska laisugu yimaado laga wada hadlaana khuseysa. Ballantaasi in badan bay soo jiitamaysa. Waxaan gobolka Awdalna wuxuu aqbalaya ma dadweynaha gobolka Awdalna waxaan leeyahay, war waa masiirkiinii, war waa future-kiinii, oo ina maantana iyadoo 15 sannadood kolba wax la lahaa in la haddana maantana lagu shaabadeeyo la doonayo tu 60-kii ah oo ana wax heshiis iyo go'aan iyo meel wax ku qoran jirin ayaa lagula tiigsanaya. Maantana tu cusub baa lala tiigsanaya. Marnaba ha ogolaaninaan la reer gobolka Awdal inaad saamigaa 13-ka ku gashaan. Marnaba waa xaqiinii, xaqiina inaad doonataan xorbood. Mid kalaa sheegaya, waxaa beryahan waxaa soo fafaxa maxkamaddaa loo gudbin doonaa oo saddex xisbi hadallada ay soo qaba maxkamaddaa loo gudbin doonaayo go'aanka maxkamadda. Maxkamadi ma jebiso go'aan, maxkamad dastuuri go'aankay gaadhay go'aan dambe kama soo daba saarto. Sharcina maaha haddii sharcigaan ku dhaqmino wey. Haddii se dee dad baa fadhiun la leeyaho la waxaysanayo oo kolba sii doon la isku yeerinayo waa gaar, laakiin wax sharci ah go'aankay gaadhay madaxweynaha markay ansixisay ee dhaarisay dib ugama noqon karto. Tii qalinkiisa laga cabanayay markay sii jeesteen gobolkii Awdal, maalin kastuu magacaabo boosaska ugu muhiimsan buu ka qaadaa isagoona markii horeba u magacaabin. Weli waa waxaa laga yaaban yahay doo xil kasti oo magacaabisu qaado ree Awdal minus buu geliyaa. Taasi waxay ku tusaysaa dee anu garan maayo malaa madaxweynaha waxaan leeyahay, waar ma waqtiyadii dagaalkii sokeeye ayaad ciil qabtood aargoosanaysaa? Waxani wax la arka maaha, wax qaran mas'uulnimo aad ugu tahay maaha. War ma dagaal baad kula jirtaa ree Awdal? Maxay tahay ujeeddadu? Wa bal inta boosaad dhaafisay intaad joogtay day, wa bal birimegedeedii ree Awdal baa kuu yimi, waxay ka cawdeen qalinkaaga, waxay ka cawdeen saami. Markay sii jeesteenna labada boosee ugu muhiimsana haystaan waa kee baa tii? Waa kii madaxtooyada waad dhaafisay, waa kii hay-adda shaqaalaha waad dhaafisay, tii ugu dambaysa haddana dhaafisay. Agaasimaha halkay joogaanoo kii kale gidaar baad keento, kii halkay joogaan ugu muhiimsanoo kuwii kale waxaad kusoo bedeshay. Waar maxaa xaalku? Dadka ree Awdal waxaa is weydiinaya, war waxaan aargoosigan ku jiraa madaxweynuhu isagoo madaxweyne qarana muxuu tabanayaa uu goosanayaa? Weli dadka ree Awdal waa isweydiinaya. Laakiin waxaa caddaatay oo ree Awdal u caddaatay inaad dagaal adag kula jirtay. Waar madaxweyne, muddadaa joogtaa waa muddo kooban, waxna yeeli kari maysid gobolka Awdal. Intaasoo horeba way ka tegtay, aadna waad ka tegi. Saamina ku gali mayno, saami ku gali mayno. Dadku mustaqbalkooga danahooga way ilaashanaya. Dadka ree Awdalna waxaa leh mid mid dhabarka laga soo taabtay oo dantiisa gaara eeganaya, ka digtoonaada.
Waxa weeyaan doorashadaa haddii aanan saami qaybsigaa laga gelinna, waxa weeyaan gobolka Awdal diyaar loogama aha iyo gobolka Selelton. Gobollada Awdal iyo Selel Doorashadaasi diyaar uma aha, kama suurtoobi karayso. Waxa weeyaan arrinkan saami qaybsiguna waxa weeyaan madaxweynuhu inuu hogaamiyo oo go-aankeeda la yimaado ayaa laga rabaa. Madaxweynahana hortaala cid ka sokaysaana kama hadli karto. Waxa weeyaan ciddii caqli la bidaya ahaa talo way soo jeedin kartaa, talooyin waan isku geegeysan karnaa siday wax noogu suurtoobayaan dadkani ku wada lahaanayaan inaynu sadgaraynana waa mid qasaba.